Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar nabadiina la soo dhawaada, aada soo dhawaada, aada u soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadli doonaa raggaa idiin muuqda iyo meesha xaal marayo. Sheergareeya, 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 aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Sufyaan waa la soo qabtee, ma la maxkamadayn doonaa? Caddaymo waaweyn baa lagu hayaa. Waxaa la hayaa dadkii uu laayey 1991kii Raadiyo Muqdisho uu ku laayey. Kuwa ma loo kuwa ma laga qisaasi doonaa? Dembigii uu qaranka Soomaaliyeed ka galayna ma laga jari doonaa? Sheergareeya, aada u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Huy Sufyaan, dembiile dembi qaran gatay galay oo uu dembigu ku cad yahay, laakiin u malayn maayo in loo soo xidhay ama loo soo qabtay ama loo keenay ama uu ku yimid heenow heenow. Wuxuu ku yimid oo aanu qiraynaa qabiil. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, aad ha loo sheergareeyo.
Maya, su-aasha waa ku weydiiyey, saasaan kugu weydiiyey.
Su-aasha waa kaga jawaaba.
Maya, su-aasha waa ku weydiiyey, saasaan kugu weydiiyey. Saad u aragtaa ficilada Shabaab ay ku sameeyaan?
Ficilada Shabaab ay sameeyaan maanta Soomaaliya, Shabaab waa dad dagaal ku jira, dagaalay ku jira. Simple. Ficilkoodu waa ficil dagaal, wax kaloo lagu yaran ma naqaan.
Iyay dagaal kula jiraan?
Waxay dagaal kula jiraan Maraykanka iyo gaalada.
Waxay dagaal kula jiraan Maraykanka iyo gaalada. Yaa gaala ah? Idinka. Adiga hadday fiirsanaya waa ku gaaleeyey ninkaas, gaal baa u tahay iyo Maraykanka. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: Soomaali muslina oo calankoodii hoos joogta ayaa ku dhimanaya dagaallada Muqdisho iyo qaraxyada. Muxuu ka jawaabay? Al-Shabaab dagaal bay ku jiraan. Xaalad dagaal markaad ku jirtana waxba dhowran maysida, rabbiyow dhagaxyo soo daadi ayay maraysaa. Waa sheekadu waa halkaas. Rabbiyow dhagaxyo soo daadi, waxba dhowran maynee, rabbiyow dhagaxyo soo daadi.
Maraykanka garanay, gaalada waaye.
Ta Maraykanka, wax alla wixii Maraykanka caawinaya oo la socdahay waa gaal, sooma? Diinta Islaamkaa noo sheegtay.
Okay, shacabka Soomaaliyeed waxay caawiyaan Maraykanka, waxay garba taagan yihiin Maraykanka, waxay duulaan ku yihiin diinta Islaamka, waxay baabaashaan islaamnimada iyo jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool iyo Soomaaliya guud ahaanba ku nool ayay baaba'shaan. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya oo qaada oo qaada oo qaada oo meel dheer gaarsiiya. Warkaana si fiican si toosa u dhegaysta, kabacdi baan faahfaahinaynaa.
Waman yatawallahu minkum fa innahu, waman yatawallahu minkum fa innahu minkum.
Yes.
Aayad Qur'aan waay. Mar qof kasta oo Maraykan raaca iyo gaalo raaca waa gaal.
Okay, waa mahadsan tahay. Waay, qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho ma Maraykan iyo gaala ku qarxiyaan?
Well, dagaal, everything goes. Markaad dagaal ku jirtid, macnaha su-aasha toosaan uga jawaabaa.
Fiiri, su-aasha toos uga jawaab. Hay.
Markaad dagaal ku jirto oo qofku uu dagaalamayo dagaalka.
Sufyaan, su-aashan ku weydiiyey waxa waaye, aan kugu celiyo mar kale dada fahmin.
Nacam, igu celi.
Qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Sham oo qaraxay ka geysteen, qaraxay ka geysteen Saamaha iyo Harkaa, kay ka geysteen Soobe, kay ka geysteen
Yeah. It's becoming right now last night, Yeah.
hooyooyinka iyo kuwa kale ee aadka u faradaha Badan ma Maraykan iyo gaala lagula dagaalamayay, mise waxay ahaayeen qaraxyo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo kuwaa sheegaysa calanka inay iyagu leeyihiin qayb ka lagu bartilmaamsoo lagu laayay?
Becoming
Iyo golo marka su-aasha ka jawaabo, waa ku ogolaada inay weydiisay. Marka kooxii ay dagaal ku jirto, waxay u dagaalamaysaa qaabkay u aragto inay saxan yihiin. Annagu haddaan xisbiga Talo ku noolnaha, ma dhahayno waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiin, midna ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay dagaalay ku
Ma dhahayno waa saxan yihiin waana qaldan yihiin. That means wuxuu caddeeyey Sufyaan inuu yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Halkaa kaga soo gudub. Maanta waxaa naloo sheegay oo miidiyaha la soo geliyey oo la rabaa maskaxdanada yartaa in dhinaca kale loo gediyo. Waa soo qabannay, Nairobi aan ka soo qabannay, Muqdishoaan keennay. Haddaba maa la soo qabtoo dembiga uu galay, uu qaranka Soomaaliyeed ka galay iyo dunida uu ka galay oo calanka Soomaaliyeed shaydaanka ku sheegay ayaa loo soo qabtay, mise waxaa loo soo kaxeeyey in xil loo dhiibo sidii ninkii la dhihi jiray Al-Shabaabkii weynaa Mukhtaar Roobow wasiir laga dhigo? Haddii loo soo qabtay dembigii uu ummadda Soomaaliyeed ka galay, tiirka ha la taago. Days ma leh, cafis ma leh, maxkamad ma leh. Warkiinta waxaa la yidhi nin dameer wadow, warkaa waa kaa soo horreeyey, warkaagu waa kaa soo horreeyey. Ninkaa warkiisi waa soo horreeyey. Waxaa dembi ugu filan oo caddayn ugu filan fiidiyoyaashii uu duubay. Hallay barto, famous aan noqdo, waxay ka ahaydba dembiga. Waxaa layidhi doqoni xargihii lagu xirxiri lahaa xusullada ayay ku sidataa. Fiidiyoyadiisa evidence ugu filan oo caddayn ugu filan. Taasoo keliya maaha, kana ila dhegeyso.
Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay
Kanna ila dhegeyso.
Dhinaca kale.
Qofkii ugu nacayaana dee waa isagay u taallaa. Laakiin maanta waxaa Allah mahadiisa in shacabka Soomaaliyeed xagga Allah qofka jira ay jecel yihiin. Sufyaan waa xag jir, waa sax, xag jiraan, anigu xagga Allah jira. Qofkii ugu nacayaana dee waa isagay u taallaa. Laakiin maanta waxaa Allah mahadiisa in shacabka Soomaaliyeed xagga Allah qofka jira ay jecel yihiin oo dad badani ay nagu soo raaceen haddaan reer ku nool nahay u soo gelayaan maalin kasta.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo ay si weyn u garanayaan bulshada Soomaaliyeed. Sufyaan ayayna hay-addu sheegtay inuu faafinayay afkaaro xag jirnima oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeraya Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxayna sidoo kale tilmaam
Anigu waxaan ahay xag jir. Okay, evidence waxaa ugu filan iyo caddayn oo dembigiisii gacmihuu ku sitaa, fiidiyoyuu ku sitaa. Haddii la soo qabtay maxkamadba malaba, tiirka hala taago. Laakiin waxaan hubaa 90% inaan hubaa waa la baarayaa iyo baaritaan baa lagu samey. Baaritaanka lagu samaynaya maxay tahay? Waxaanu markhaati ka ahayn dadkii Soomaaliyeed ee uu ku laayey Radio Muqdisho 1991kii, markii Radio Muqdisho la qabtay, weriyayaashii uu ku laayaan markhaati ka nahay. Waxaanu markhaati ka nahay kuwahaan hadda idin dhegaysiinaya xagjirnimadiisa. Waxaanu markhaati ka nahay dembiyada uu dalka ka galay, inuu Al-Shabaab yahay, la shaqeeyo, shaydaan yahay. Ha la toogto, barka ha la taago toos. Waxaansaa hubaa inaan la dilayn, inaan la dilayn, oo waxaa la dili lahaa Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys ayaa wax la yeeli lahaa. Lama taaban karo, waa laandheere habar shiisha. Shacabka Soomaaliyeed ha ku wareerina ninkaas. Waxaa la caddayn karaa oo dawladda la dhihi karaa la dagaalanka argagixisada waxaa way ka go'an tahay oo la garab istaagi karaa. Marka ninkaa la toogto, afka xabad laga gesho, markaas ayaa la dhihi karaa dawladda waxay daacad ka tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Haddii ninkaa la toogto, ku soco ka ragoo laba sar. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Candhe Calasay. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya, aada loo sheergarayo.
Green and purple.
Waxa maanta la sameeyena waa laga shalay. Ciyaalka Sacad waxaa la isdiyaariya, dagaal baa dhacay, dagaal baa la iclaamiyey, isdiyaariya. Ee waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, haddaad madaxweyne Xasan Sheekhow iyo ra-iisul wasaare Xamsi wax maqlaysaan, dhabarjibinta ay wadaan Wiilkase iyo Wagadhaac ee Farmaajo oo ka shaqaynayo ee ogaadeen loogu suulayo ee Isaaq loogu
Fideogaa waa wada daawateen dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, wuu idin soo gaaray, laakiin anigu jawaab baan ka leeyahay. Sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Daa'iraw, colaad baad ku baaqday, laakiin waxaan ka baqayaa tii ku dhacday Dabacayuun iyo jamhuuriyaddii barida weyneyd inay kugu dhacdo. Daarood doqon maaha, waa tashteen. Jifooyin ka mida Daarood baa dhulka waxay barida ugu dhufteen jamhuuriyaddii 33da sano jirtay ee aad aaqirkii kabaha u dirtay, awood kale markaad u weyday aad kabaha u dirtay. Maanta waxaad ku baaqaysaa Daarood lala dagaalamo adigoo irir dhuuso ah, irir dhuuso adigoo ah ayaad waxaad ku baaqaysaa dagaal lala dagaalamo Daarood oo aad leedahay dhallinyaradii Sacaday. Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay, waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha u birbidha, buuraha kuu birbidhayaa la malanaya, buuraha ayaa kuu birbidhaya. Dagaal baad ku baaqdaye, adkaysigeeda lahaw, adkaysigeeda lahaw. Anigu Daarood mihi, laakiin Daarood waxaan ku taageersanahay inay dulqaataan, dulqaad baxshaan, raalli ahaadaan wax walboo lagu sameeyo. Laakiin markay runta taqaano timaado, dhirbaaxaday kugu dhuftaan, Hargeysa qaylaysa, Hargeysa waa dhahaysa. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi soo joog, soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa, sida Somaliland. I arkaay, i arkayna, iqariyay, iqariyay baa ka dambaysa. Soo bax, duulaan soo qaad, reer Puntland soo weerar hadhow, laakiin cabaad iyo caylo iyo kaba ha la ii soo ururiyoy iyo basal ha la ii keenoy iyo kaabish ha la isiiyoy iyo barbarooni boco ha la isiiyoy yaysan dhicin. Adkaysiga lahaw. Dagaal baad ku baaqday, dagaalka aad ku baaqday sideedaba anigu waxaan idhaahdaa nabad waxaa leh ama naas la nuugo qori aakaabaa leh. Waxaad u diyaargaroobaysaa tii Somaliland ku dhacday. Daahirow, u diyaargaroow. Maanta waa ila tala xun tahay, warwarkaygaa gaarsiiya. Maanta waad ila tala xun tahay, berrina waad ila orod xumaan doontaa oo ciyaalka Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku ciyaari doonaan waxba baa lahayga raacay, waxba baa lahayga raacay. Daahirow, Habargidir kama awood badna nimanka la yidhaahdo Somaliland, kama awood badna, kamanay awood badnayn. Inta Somaliland haysatayna Habargidir ma haysato. Maantana Sacbooley baa laga dhigay, maantana Hargeysaa lagu ooday, maantana jabkoodaa kacay. Aniga fideogan meel walba ku gaarsiiya oo dhownload gareeya oo meel ku xafida. Hadday dhici weyso warkabtaydii yaa arkay oo ciyaalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daarood waxba baallaha iga raacay ay ku ciyaari waayaan dagaalkaa Sacad iyo nimanka la yidhahdo Laylkase, u malayn maayo inay noqon doono miduu Laylkase ku jabo. Laylkasana keligii maaha, ogow. Isaaq baa qaldamay, wuxuu ku qaldamay Dhulbahante waa keligiis. Warkaa iga qora. Maama Saxnuun waa ku salaamaya, waa ku soo qabanaya insha Allahu tacala. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo oo laba eray ka idhaahdo reer Koonfur Galbeed. Caasimadda dalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey mas-uul Lafta Gareen. Reer Bacayow, yaa ku leh dantaa kuu run sheegta. Adeer Lafta Gareen, waxaan leeyahay tallaabadii qaldanayd baad qaadday saaka. Haddaad gurigii Al-Shabaabta tagtay, gurigii Al-Shabaabta deganayd haddaad tagtay, waxaad Al-Shabaab la dagaalamaysid ma leh. Xukunkaaguna waa soo gaabanaya, xukunkaagu Waa soo gaabanaya. Ninka aad maanta gocda gocosha ku haysato, maska aad maanta saas u haysato, Lafta Gareenow, waa Shabaab, waa argagixiso. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan soo qaban doonaa Maama Saxnuuni, maamada ummadda Soomaaliyeed, oo war xasaasiya haysa ayaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, aadna u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Hala share gareeyo barnaamijka, aad hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. War jiraaba cakaaruu imaan doonaa. Daahirow, maanta waad ila tala xun tahay, berrina waad ila. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, maama seeta.
Maama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Dee waad aragtaa meesha xaaladi marayso iyo sida ay wax yihiin. Waad aragtaa Irir Dhuuso maanta waxay ku baaqayaan dagaal oo Daahir Calasow hogaamiye u yahay. Waad aragtaa Sufyaan, waxaa naloo sheegayaa in la soo qabtay mujrimkii weynaa ee Alqaacidada ahaa in la soo qabtay, laakiin aniga ila ma aha in laga gudayo xaqu dalka ka galay. Ku soco.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamhayaa oo xalaasha ah, xalaasha Soomaalida waa salaamhayaa. Gaar ahaan waxaan salaamhayaa reer Nabad iyo Nolol meel ay joogaanba. Waxaan arkayaa Nabad iyo Nolol dawace iyo gaduudane iyo xoodubur oo meelaha taagtaagan. Ha la buufiyo, ha la buufiyo dadka inta fayl garoobay, dacda iyo dhiiqada dhex galay, tareenkii dhexda ka jabay, kabahay qabeenna dhexda ka dalooshameen. Ha la buufiyaan leeyahay. Waan fashilmay, hebel baa i fashiliyey. Waxa weeye waa wax mucjiso ah. Taasaan uga gudbaya Nabad iyo Nolol. Waxbaa hurdaa ii muuqata, dadka kanu ha laxaaqaan leeyahay, ma garan?
Sax. Horaa waxaa loo yidhi, Ilaahow ceebta astur haddaad noqoto, ceebi ma asturna.
Wallah xaaladdu waa culus tahay, xaaladdu waa culus. Xasan Sheekh wuxuu iyo Farmaajo Fahad baa riday, asagoo haysta Mahadkawaanle, asagoo haysta Al-Shabaabka kii ugu dhaabow oo argaha iyo saamaha iyo hotel muxuu ahaa dhigay, labadii hotel oo ugu naxdinta badneed ninkii dhigay oo yidhi qof nool yaan laga soo kicin, ayaa maanta xafiiska diinta iyo Islaamka iyo cuqaasha u fadhiya. Ilaahay baan kugu dhaarsheen, nin yidhi qof nool oo islaam, ninkaas yaa Sufyaan waa isku mid. Sufyaan baaba naga fogaayoo Kenya joogay, ma garan?
Sax, ku soco ha.
Waa usoo noqonaya, waa usoo baktiga hormarin maayo, baktiga waa usoo noqonaya. Waxaan ku yidhi horta waxaan aadayaa halkaas iyo waxaan aadayaa reeraha diriray oo labaduba ehelkayga ah. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta noolla kuwa badbaadiya oo inay isbadbaadiyaan garta Allah ka dhiga. Waayo xabaalo waxba ma soo celiso. Inay xabaasha ka cararaan inta iyadu tii Alla u imaanayso aysan gacmahooda isku halaagin baan horta Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan intaa u raacinayaa Dameer Calasow iyo habar suuqa ku jirtaa midna wax idiin qaban maysa. Sacad iyo waxaan la hadlahayaa iyo habar gidid oo dhan iyo inta la degta, inta deriska laa, Mareexaan ha dhihin, Leelkasa ha dhihin, Daarood oo dhan iyo habar gidirta halkaa degta. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta kuwa diintooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo awlaadooda badbaadsada Allah ka dhigo. Waayo ma garanayo meel habaarku uga dhacay, waxbaa un dhiig iska raadinaya inay cabbaan, ma garanayo. Laakiin waxaan u sheegayaa inaan bullaacad Calasey iyo habar daraag cuntoo dibadaha joogtaa waxba idiin qabanayn. Isbadbaadiya, carruurtiina kala ceshada, adinkaa walaala ah, adinkaan kala guurayn. Ilaahay halkaasuu idinku wada beeray. Dariska maalinta qiyaamaha la isweydiinayaa. Ittaqullaa baan le, Ilaahay ka cabsada oo isdaaya, isdaaya, isdaaya. Dhulka Ilaahay waa baran yahay, nin walowba oo weliba reerahan Habar Gidir oo maalin walba reer gurigiis taagan. Leelkasay haystaan, Wagardhac bay haystaan. Wagardhacu inta tagto iyagoo Habar Gidir haysta lama arko. Leelkasa inta guura iyagoo Habar Gidir haysta lama arko. Mareexaana iyagoo guuro Habar Gidir guryahooda taagan lama arko. Reerkan Habar Gidir waxaan u sheegayaa, adinku Ilaahay intaad ka cabsataan, meesha masiibadu idinka soo raacdana waad ogtahayna, waa 91-kii aad ummadda beenta Ma garad?
Sax.
91-kii bay ummad been ku xasuuqeen. Aryaasiyaadaana laaye, aryaasiyaad baraana laaye, waa been. Isaaq baa wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa Siyaad Barraana laaye. Hawiye wuxuu ku jiray Siyaad Barre xilligiisii, raaxay ku jireen, ganacsigan ayagaa haystay, ciidamada ayaga ahaa, meel walba ayagaa haystay, nin walba halka calooshu ka xoganahay. Ma garan? Habar Gidir oo habaaran oo ooman baa inta soo gashay Siyaad Baraan cayrsanayna tiri. Markaasay gabdhihii kufsadeen oo habrihii bateri ku gureen oo guryo islaameed inta la qaato dadkii lahaa lagu xabaalay baa la dul hurdaa, hadda lagu dul hurdaa. Habar Gidir ee idinkaa og meesha habaarku idinka raacay, waana 91-kii wixii ka dambeeyey. Ilma adeerayaalow, ummadda cafis weydiista, aadinkuna lugaha isku duwdaan leh. Ummadda ka dhex baxa, ummadda ka dhex baxa, kuma guulaysanaysaan. Cidaad ka adagtihiin ma jirto. Annaga layntiinna ma rabno, in dhibu idin soo gaarta ma rabno. Garabkayagii baa tiin, walaalahayaa tiin. Ilma adeerayaalow, dhiidhiibsada oo nacamti anshaxa hadalka iyo akhlaaqda iyo asluubtana hagaagsada, waayo kiina burlaacaddaabaa idin hortaagan. Wuxuu idiin tarayana mala wallaahan dameer Calasow biyay idin siinayn. Ma fahanta? Qamradiisu ku gataa wuxuu helo, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan arkayay mid Zambiya laga soo tarxiyey oo dowladdii Zambiya soo tarxiishay. Majeerteen baanu haysanaa bay dheheen. Waa mooryaan akbar oo inta tagay halkaas communitiyo oo isku diray communitigii oo Hawiye iyo Daarood la wada degan oo dad tahriibiyey oo halkaa rubadda asansaan ee Zambiya u galay ayaa Majeerteen iyo Daarood hadda loo haystaa. Xataa huteeladii maalinkii dhaweytee la gubahaya waxaan u malaynayaa aargoosi bay ahayd. Habar Gidir baan u haysanaa kolley annagu haddaan Daarood nahay. Dadkii huteelka Xamar lagu laayay Habar Gidir baan u haysanaa. Ama ha dhawaata ama ha dheeraate, walle korkooday ka go'anta haddii Alla idmo. Taasaan uga gudbaya. Habar Gidir sidaad ka xoog badantay, wallaahi Leelkasa keliya idinku filan. Meel fariista. Waana run, Dacar wuxuu yidhi Dhulbahantaa keligood la moodi. Leelkasa keligi ma aha. Afarta qalbaa laga degan yaha walaalihiis oo garba ballaaran lahaa degan oo aan jeclayn inay idin dulmiyaan iyo inay idinku soo duulaan iyo inay guryihiinna subax walba ku waabariistaan aan jeclayn. Ma garanayo, waxaa laygu yidhi dagaalka kan ayadoo Leelkasiya Sacad heshiiyeen waxaa dhacay baa lee Sacad baa saddex jeer saddex nin oo kala gaara dilay oo labadan bilood saddexdan bilood oo isku xigta. Waa saddex jeer saddex nin oo kala gaaro waxay dileen Leelkasa. Habeenkii dhawaytoo dagaalku kacayay, Dacarow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco maama, ku soco, ku soco. Aad baa lagu dhegaysanaya, dadku way ku maqlayaan.
Habeenkii dhawayto ku soco, habeenkii dhawayto oo dagaalkii hameen hore, hameen saddexaad markuu bilaabanayay, hameen hore ay inoo tahay innaga, markuu bilaabanayay wiil yar oo dhallinyaro ah oo Dir ah oo la degan abtiyaashiisa oo Leelkasa ah ayaa xoolo doontay. Wiilkii bay qabsadeen, geed bay ku xidheen. War anigu Dir baanahay, isii daayuu yidhi. Haddaad Daarood raadinaysan, anigu Daarood maahe, isii daaya. Waa sida la iiga soo sheegay, ayagii baana sheegay laftirkooda mooryaanta ahaa. Wiilkii geed baa lagu xiray, cadba mar baa la goy, xataa xabad laguma dilina, toorey baa lagu jarjara. Sidii carruurta yaryarkaydoo wagardhaceed ayaa la oodkaca oo midi lagu oodkaca. Marka waxaan leeyahay haddaynaan Dir daynayn, haddaynaan Daarood daynayn, haddaynaan Digil iyo Mirifle daynayn, haddii muxuu ahaa ay maba hadli karaba, maba hadli karaba, you can name it, Xawaadle aynaan daynayn. Anigu ma garanayaa dareerkan meesha habaarku kaga dhacay. Halkaasaan uga gudbahayaa. Gardarrada adinkaa iska leh. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka gardaran qabta, ka madluunkaana uhiiliya. Xawaal muxuu ahaa nimanka la Leelkasa waa madluun, waa idinla heshiiyeen. Saddex nin oo kala gaaraha disheen oo Leelkasa ah. Markii dambena wiilkii yarkayo reebtiga u ahaayeen baad sidii xoolihii qasheen, isagoo weliba idin habar wacdo oo yidhi anigu Dir baana. Waxaan leeyahay marka oday Dir oo waa arkaya ayaan dhawayta dinaayeynayo lahaa uur bakti Samaaliya bakti Samaalaana. Waxaan leeyahay Diray, odagaas inta soo qabtaan isaga laftirkiisa sida wiilka Dirtaa loo galay u gala, hadduu Dir yahay haddii kaleba. Ninka Urur Samaale ka fakaraya ilmihiinniina saa loo qalaya ayagoo le adeerow hay dilin. Halkaasaan uga gudbayaa. Inta dambe hala badbaadiyo. Leelkasa inuu isqabtaan rabaa. Walaalayaalow, isceshada, ama Hawiyaha gardaraadeen ama yay gardaraan, Ilaahay dartidii isku ceshada. Wiil dhintay waxaan ka helayna male. Laangaab baa Soomaali noqotay. Habar Gidir baana ka dhigtay Soomaali laangaab, ayagiina waa baabeen, wax kama harin.
Maanta ciidan ay cid ku layn karaan ma haystaan, oo aalkolaystayaaliya waxaa u haray maanuyaan isbaara haysata. Wallaahi baysan ciidan inta baabuur ku soo guran cidna iska celin karin, waanay og yihiin. Ma fahmaysaa?
Aadow.
Carruurtoodiina waa baaba'day, kuwii Soomaaliyeedna waa baabi'iyeen. Marka waxaan leeyahay, wax rujaala hadday idinku jiraan oo damiir leh, Habargediray iscesho, Habargidiray iscesho. Maalinta qiyaame dacwaan idinku ahay. Habargidiray iscesho, dadka iska dah, dadka islaamka oo dariska iska dah. Leelkasana waxaan leeyahay, walaalayaala u samra, Ilaahay baa daris idinkala dhigay, idinka guuri maayaan. Walaalayaal, wiil dambe yuu dhiman, intii shala dhimataa murugo noogu filan. Halkaasaan uga gudbaayaa, Ilaahay ha waafajiyo, laakiin gardarrada looma sinna, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Halkaas markaan taa uga gudbo, waxaan aadayaa Taakeeye.
Sax, ku soco adigoo soo koobaya. Korontadaa tegaysa, Maama Saxnuuni, Maama Saxnuuni, adigoo soo koobaya, korontadaa tegaysa, korontadaa tegaysa, adoo soo koobaya, insha Allah.
Haye, ninka la yidhaa Taakeeye, 91-kii markii laga qaxay Muqdisho, Raadiyo Muqdisho wariyayaashii joogay oon Hawiye ahayn oo Daarood leh oo Isaaq leh oo Dir leh inta soo qabsaday buu jarjara. Keligiisaa dili jiray maalin walba, ama labuu dili jiray ama hal. Taakeeya waa gacan ku dhiig leh. Xasan Sheikh waxaan leenahaa, Mahadka waalle uma helaysid magac iyo sharaf iyo dad buu dib ama arya dada dibadaha laga soo qabsaday. Waa maqlaya maanta arya dada dibadaha laga soo qabtay, arya dawladda aa shaqeeye, dawladda Roobow la shaqaynayo. Taakeeye Roobow waa isku mid. Annaga magacna naga heli maysid, sharafna naga heli maysid. Roobow waa kii dilay hargaha iyo saamaha, waa kii dhigay Hotel Shama, waa ninkii dhigay, waa ninkii idaacad inta soo istaagay yir qof nool yaan la arkin, iyo social media ku jira qofkii islaamaha Google garayso, qof nool kama soo kici kartaan, biyo hilba inaad wadaan maahane. Marka Roobow iyo ninka la yidhaahda munaafiq Taakeeya waa isku mid. Taakeeya wariyaashii buu laayay, qur buu soo gala Maraykan buu iyo dab buu ka shida dab, ilaa waa qof eelunaar oo gacan ku dhiigle. Waa iska masaafuriyeen, Nairobi baa la geeyey. Waatan maantana Nairobi intuu soo istaagay yiri dadka la dilahayo iyo dadka dhimanahayo iyo dadka la qarxinayo inay gaala yihiin muslim yihiin ma aqaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo Sooba ku dhacday, oo Sooba tuu ku dhacday, oo Birta Dheeru ku dhacday, kulligood wuxuu sheegay inuusan garanayn waxay yihiin. Waxaa lagu yidhi ehelkaasoo kuma jirin dadka dhintay. Ehelkii waa ku jireen, laakiin diintooda ma aqaan buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu Roobow ka duwan yahay? Waa isku mid. Aniguna se waxaan aaminsanahaa Taakeeye agency u fadhiya Al-Shabaab buu ahaa Nairobi. Kenyana waa la ogay, Kenya isagaa aamusi waayey, afkiisa markuu ceshan waayena Kenya waa baqday in la dhaho Al-Shabaab baad la shaqaysaa. Kenya Axmed Madooba Al-Shabaababa waa la shaqaysaa oo munaafiqa oo gobollada deriskaa ka yimid oo Soomaaliya u dhalan, ma garata? Kenya way xishoota, way xishoota, waxay ka xishoota indhihii caalamkaa soo fiirinaya. Wuxuu waa qarsoonaayeen awal, haddana waxa weeye futaari waa la faydaabaa ka dhacday. Taakeeya isagaa isqarin waayey, laakiin xaafiisku u fadhiya Al-Shabaab magaalada Nairobi. Waxaan leenahay Mahadkawaanle, Mahadkawaanle sharaf kuma helaayo. Annaga Taakeeya iyo Rooba waa isugu kaaya mid ee, laakiin waxaan rabnaa wariyaashuu dilay Xasan Sheikh maxkamad inuu soo saaro Taakeeya. Intii wariye uu dilay dadkoodii noolaana ay Muqdisho iska soo xaadiriyaan, maxkamadna ha loo saara dadku laayay. Waa ka gudbay taas. Waxaan u gudbayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo isku maqan oo riwaayadda ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan isleenahay, walaalayaal, waa isku maqanti, isku maqanta lagu maqan yahay. Xasan Dhiiqa mar alla markuu taga Nairobi, abeese lugaleydii Jabuuti wuxuu usoo saxiixay Ismaaciil Cumar Geelle wax alla wixii walbo Soomaaliya ay leedahay oo u baahdo. Dekada Berbera waa la saxiixay, mar labaad baa la leeyahay oo Maraykan baa loo saxiixa. Waxaa la saxiixay ka Kismaayo oo Imaaraad loo saxiixa. Kookadii horena in Cabdirashiid Cali Sharmaarke kursi buuxiyey iyo Xasan Dhiiqaa saxiixay. Badda la yidhaahdo badda muxuu ahaa Kismaayona Shariif ma ogi iyo dameerkii dheeraayo muxuu ahaa mooryaanka ahaa Abdiraxmaan Mako ayaa saxiixay. Soomaali gacanteeda wax ku jiraa ma jiraan. Dhulkii waa la wada saxiixa. Maraakiibtii gaalada waxaa leeyahay wax walba imaada. Xasan Dhiiqana wuxuu xoogaa gacanta iigu rida, wax askar la siiya ma qaato.
Wax kiro ahoo wanaagsan kama qaato. Halkaasay maraysaa. Ummaddii Xamar joogtayna hadda waa lagu kala qaxaya. Hal qof oo jooga ma leh. Qof walba diyaaradda tig hadda dadkii ehel naga jooga kulli diyaaradda tigidkeedii bay wada goosanaya. Marka waxa leeyahay ummad Soomaaliyeed ama Xasan Dhiiqo oo Mahad Al-Shabaab Mahad Karatay walaalkiis magac u raadinaya, taakeeya sankaa naga marmari ayuu naga marmari. Taakeeya waa gacan ku dhiig leh. Wariyayaashii Raadiyo Muqdisho buu qabaa, ummaddii Soomaaliyeed buu qabaa, dadkii qaxayo Daarood buu kulligood laayey. Maalin walba laba 50 50 iyo 40 40 buu u dilahayey. Gabdhaha iyagana waa kufsanahaya. Maxkamada noo soo saaro ninkaas mujrimka ah oo aan mujrim ku dhalay ha soo saaro. Waayo Islaam maaha ninka yidhi maanta dadkii Sooba ku dhintay inay muslim yihiin in kale ma kala ogi, oo yidhi qof islaama sheeganaya yidhi ma aqaan inuu muslim yahay in kale. Marka walaalayaal, waddankiinina waa la saxiixayaa. Xasan Dhiiqo mooryaantiisiibuu inta noo soo qaqabtay gacan ku dhiglayaashii Hawiye oo ummadda halkaa u galay, oo aniga wuxuu iga dhigayaa nin boqortooyo maanta laba ka jabiyey oo cadow Soomaaliyeed soo qabtay. Cadow Soomaaliyeed intaasoo sano, 33 sano taakeeya ahaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, maxkamad soo saar adeer, maxkamad noo soo saar. Mahadkawaanlena magac naga heli maayo, Mahadkawaanle magac nagama heli hayo. Carruurta leel ka soo dhintay Mahadkawaanla hubi iyo Xasan Dhiiq baa bixiyey tiknikada lagu laayay. Carruurta Wagar Dhaceed tiknikadii lagu laayay iyo qoryihii iyo midyihii lagu bereeyey Xasan Sheikh baa baxshay. Waayo awal dadkaasu inay rag iska laayaan may carruur lama dili jirin, carruur lama aqoon in la dilo, gabdho la kufsadana lama aqoon. Xasan Sheikh meesha markuu fadhiistay baabuur jidka loo galana lama aqoon. Habargidir baabuurtii bay jidka u galaysaa, gabdhihii bay kufsanaysaa, carruurtii bay biraynaysaa. Haddana hashoyadaa geela cunta cabaadaysana weeye. Saasaan leeyahay, hadday idin dayn waayaan reerkaas, Daarood Ismaaciilow, isku tashada, isku meel timaha u xiirta. Reerkaas casharkii Isaaq loo qoray ha loo qoro, oo weliba one day ha lagu duula ka koore ka koore. Saasaan leeyahay. Weligay colaad ma afuufin, laakiin diyaar baan maanta u nahay inaan saakayaga u furno.
Faraad, faraad, faraad.
Ma fahamtay? Saasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qaba dadka kale,
Ha? Okay.
soo qaba hooya dadka kale. Saasaan leeyahay, saasaan leeyahay. Ciilka taakeeya haya maanta oo mahadkawaanle mahadkawaanle u raadinayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo hooyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido, Allah ku xafaraameeyo, Allah ku xafido insha Allahu tacaala.
Salaamu calaykum.
Waxaan leenahay marka, hello, you must speak no. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inta hadday daawanaysa soo follow gareeya page-ka, alla soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Waa page-ka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idin leh. Soo dhowaada barnaamijkana, aad u share gareeya. Dowlo waxaan kaaga fadhinaa, wuxuu yidhi ninka sheega ma dhaafto, ninka sheega ma dhaafto. Idinkaa keenay, idinkaa soo qabtay. Ujeedda badanay waa arkaynaa meeshay saldhigato, laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan u jeednaa dembiilihii galay dembiga qaranka Soomaaliyeed ka galay, ee shacabka Soomaaliyeed ka galay, ee khawaariijka ah. Taakeeye gacantiinnu ku jiraa, ama baxsha oo qabiilku baxsha, ama qabiil ku keena oo xil u dhiiba. Shacabka Soomaaliyeed indho iyo dhega waa leeyihiin, waa naga haysaan, waa soo qabateen sida aad sheegateen. Marka aad tiirka taagtaan ayaa waxaa xaqiiqa idinka ah inaad Al-Shabaab la dagaalamaysaan. Waan idin salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, maasha Allah, meesha aad gaarsiiseen idinkaan idinku gaaray. Page-kaygii hore waad ogeydeen meeshaad geyseen, wuu baaba'ay, cadow baa qaatay, cadow baana jebiyey. Maantana kor baad ii soo qaadeen, kor Allah idinka dhigo. Qof walba oo aan follow ku ahayn page-kan soo follow garee insha Allahu tacaala, meel dheer gaarsii, like-ta saar, soo dhowaada, dalka iyo dadka nala difaacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.